Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Ha ogolaanin, hana u ogolaanin qofna inuu caqligaaga adeegsado oo caqligaaga ku dhex socdo oo maskaxdaada inuu galo ku tamashleeyo. Ha u ogolaanin. Maxaan ka wadaa? Waxaa dhacda mararka qaar in dadka qaar ay ku siiyaan waano, waanadaas aysan kugu habbooneen. Wax dhici kara waay, wax dhici kara waay waana lagu siiyey inaysan ahayn mid adiga kugu habboon. Mararka qaar dadka hareerahaaga joogo ee noloshaada ku dhex jiro ee arkaayo, kuwa aan ku arkeynin gooni waay, laakiin kuwa ku arkaayo ee waanada ku siinaayo waxay arkaan sida ayaga ay la tahay ayay arkaan. Waxaa dhacda waanadaas in ay yihiin ayaga kuwa u baahan oo kaaga horeeya oo kuwa koowaad ee u baahan inay yihiin. Waxaa dhici kara waanadaas in adiga ay kugu habbooneen oo ayagana aysan u baahneen xaqiiqatan, wax dhici kara waay. Laakiin adiga ay tahay inaysan kugu habbooneen oo ayaga dhinac ay nolosha ka arkaan adiga aadan ka arkin oo dhinac kale aad ka aragtid. Marka waano walbo, talo walbo, ra'yi walbo adiga kuma quseeyo. Taas markaa fahamtid noloshaada wax weyn ayaa ku hagaagaya. Qof walbana waxaa waa adiga maaha. Waxa aniga munaasib waa adiga munaasib kuga mar walba isxasuusin waay. Wixii dariskaaga munaasib ku ah adiga munaasib ku ah. Waxyaaba qaar oo saaxiibtaa munaasib ku ah ama ku habboon waxaa dhici karo ama hubanti inaysan kugu habbooneen ama aysan munaasib kugu ahayn. Marka adiga nolosha sideedaba wax walbo wixii kaa cajabiyey amba kaaga habboon amba is leedahay waxaan aniga waa qaadan karaa qaado, wixii aadan qaadan karin ha qaadan. Nolosha waxaa waa easy waay. Wixii adiga kaaga habboon ka qaado, wixii adiga aan kaaga habbooneen ha ka qaadan. Waayo qofka ma taagna booska adiga aad taagan tahay, qofka ma arkaayo dhinac adiga aad ka arkoosid nolosha. Waxaa laga yaabaa adiga dariishada markaa fiirisid inaad arkoosid boor iyo habaas, ama waxaa dhici karta inaad arkoosid cagaar iyo doog inaad arkoosid, asaga uu yahay qofka habaaska iyo boorka arkaayo. Marka qof walbo waxa ra'yiga uu ku siiyo amba talada uu ku siiyo huwanti adiga kuuma socoto. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta in Ilaahay qofkaas uu adiga kuusoo diray oo talada uu ku siinayo ay sax tahay, ay kugu habboon tahay. Taladii kugu habboon ka qaado, tii aan kugu habbooneen ka tag. Nolosha waxaa waa easy waay. Wax isku qasan iyo wax xanaaq la dhahayo iyo heblaay maxay saan ii dhahday iyo heblaay maxay taladan ii siisay iyo wax ha isku mashquulin. Dadka talada dadka siiyo oo maxay ahayd ayagoo la weydiisanin waxaa waaye talada bixiyin, waxaa waaye wax qurux badan maaha. Dariskaaga hadday ku imaato abaay saan yeel saan yeel adoo weydiisanin hadday ku dhahdo waxaa waaye qalad waay. Saaxiibtaa ku imaato abaay saan ii saan ii saan ma yeesh, gurigaaga meeshaan uu ka jaban yahay meesha qalad waaye. Soo ma lagu weydiisanin markaa guryaha dadka aa imaatid waxaa waaye ha gelin shu-uunkooda amba sha'nigooda ha gelin, ma lagu weydiisanin. Wixii waa aragtay indhahaaga waxaa inaa wax arkin camal kasoo baxa, indhahaaga inaa wax arkin camal kasoo baxa oo amaanada ayay ka mid tahay. Haddii lagu weydiisto haa markaaseed weydii sheeg qofkii oo sii talada ku habboon oo weliba Ilaahay aad uga cabsanaysid. Mararka qaar waxaa dhacda saaxiibadaa inay talo ku siiyaan amba dariskaaga oo talo ku siiyo, taladaasna ay noqoto tii adiga nihaayadaada keeni lahayd ama ku dhammayn lahayd inay noqoto. Marka talo walba sax ma aha. Wax dhici kara waa saaxiibtaa inay ku siiso ayadana talo qurux badan oo maxay noloshaada ay ku degto. Wax qurux badan waay oona dhici kara waa in dariskaaga ay ku siiyaan talo qurux badan oo adiga kugu habboon. Laakiin talada walbo inay kugu habboon tahay inay kugu habbooneen qofka go-aanka ka gaari karo adiga waay. Yaa go-aanka iska leh? Adaa iska leh. Taladaas ma igu habboon tahay mase maya? Qofka dhahaayo adiga waay. Hadday kugu habboon tahay waa qaadanay, hadday kugu habbooneen qofkii ku siiyey jasaakallah kheyraa dhehe. Waxaa dhici karo ama hubanti ay tahay dadka qaar kuwa adiga aad is leedahay kuwan way ku jecel yihiin. Dadka qaar, dadka oo dhan maahan, in talada ay ku siinaayaan ay ka imaato qalbigooda oo jeceyl ay kuu qabaan ay kuu siinaayaan. Dadka qaarna waxaa waaye niyadda way is ogtahay. Qofka adiga ku jecel, qofka adiga aad jeceshahay waa. Qofka haddaadan jir diideynin oo adiga aad jeceshahay waxaa waaye talo qurux badan oo ku siinaya inta badan. Laakiin talada yay kasoo go'daa? Aday kaasoo go'daa. Waa inaa isweydiis, ma igu habboon tahay mase ma igu habboona? Hadday kugu habboon tahay qaado, hadday kugu habbooneen waxa waay ha qaadan. Noloshaa ku bareyso soo maha, noloshaa ku bareyso. Mararka qaar waxaa dhici karo talooyin adiga kugu habboon inaad kasoo booday. Wax dhici kara waay, wax dhici kara waay. Taladaas haddaan qaadan lahaa mararka qaar inay kugu dhacdo wax dhici kara waa ayadan. Laakiin ma u baahnid waqtigaas aadan qaadanaynin, uma baahnid. Waayo u qaadan weyse taladaas ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay Tacliim amba barasho waxaa u baahan tahay practical u baahan tahay. Marka talada haddii lagu sii xataa waxaa waay mararka qaar ay sax tahay inaadan qaadanin, ayadan ha ka xanaaqin oo aa soo dhaaftay oo taladaas aan qaadan waaye, maxaa u qaadan waaye waagii hadhihin, waayo ma u baahnid sheegitaan, ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay far waaweyn in cashirka lagugu qoro oo si practical ee lagu siiyo. Marka practicalka adiga aa wax ku fahmaysaa, practicalkii markaa kasoo gudubtid adaa macalin noqonayo. Nolosha saas waaye. Mar walba, mar walba ha iloobin sabarka. Sabarkan waxaa waay macnihiis markaa fahantid badweyn waay. Sabarka ma aha ihaana, ma ahan sabarka karaamadaada, ma ahan ood ka tanaasushid, ma ahan sabarka, maaha isku duleen oo bini aadan isku duleynaysid ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa leh isduleen iyo tawaaduc iyo dhul isdhigid. Ilaahay ayaa leh inaa isku duleysid. Mar walba Ilaahay aad isku duleysid oo Ilaahay aad barid oo Ilaahay aad hoos tagtid, mar walba Ilaahay uu kor kuu qaado. Marka talooyinkan ka hadlayna maanta, waana mahadsantihiin asxaabe.